Dowladda Soomaaliya ayaa wax laga weydiiyey wararka sheegaya in dowladda Itoobiya loo gacan geliyey sarkaal sare oo ka tirsan ONLF, siduu inoogu soo warramaya wariyahayaga Cabdicasiis Riyeli.
Kulan su-aalo lagu weydiinayay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ee qaar ka mid a golaha wasiirada ayaa suxufiyiintii kasoo qayb galay waxay su-aal hordhigeen ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, taasi oo ku aadan wararka sheegaya in dowladda Soomaaliya Itoobiya ay ku wareejisay sarkaal ka tirsan dagaalyahanada ONLF oo lagu magacaabo Cabdikariim Sheekh Muuse Qalbidhagax. Waxaana hadalkaasi oo ra-iisul wasaaraha jawaabtiisa la sugayey dafay taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka Cabdulaahi Sanbaloolshe, isagoo sheegay inay tahay arrimo ammaan xilligaana xukuumaddu aysan ka jawaabi karin, taasi oo dhiilo mar kale sii gelisay qaybaha kala duwan ee suxufiyiinta.
Sarkaalka la sheegay inuu ONLF yahay ee dowladdu wareejisay, sidaad la socotaanba arrinkaas waa arrin oo xasaasi ah oo ay tahay wakhtigeeda iyo goobteeda in looga jawaabo. Anigoo af ku waaya dowladda, waxaan jeclaa.
Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa sidoo kale waxaa la weydiiyey su-aal ku aadan arrimaha rugta ganacsiga oo dhowaan wasaaradda ganacsiga iyo rugtaasi ay isku dhaceen, iyadoo wasaaradda ganacsiga ay sheegtay inaysan jirin rug ganacsi, islamarkaana wasiirka wasaaraddaasi ay sheegtay inay kala dirtay. Ra-iisul wasaaraha ayaa arrintaasina ka jawaabay si weliba aan caddayn.
Waa mahadsantaha walaalkay. Waxaan u malaynayaa in kulligeen ay naga wada dhexayso dalka iyo dowladnimada. Waxaan aaminsanahay in su-aalihiisu ay ku salaysan yihiin rabitaan iyo jacayl uu waddankiisa u qabo, waana runtii aadna waa usoo dhaweynaya.
Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre sidoo kale waxa uu sheegay inuu degi doono guri laga diyaarinayo qeybo ka mid a magaalada Muqdisho, isagoo degmo aan magacaabin, si ammaanka daraaddii dadka ay ula wadaagaan magaalada Muqdishona qeybo ka mid a dowladdu ay u degto, maadaama dowladdu iminka ay ku kooban tahay meelo mucayima. Cabdicays Cabdulaahi Maxamed, Cabdicays Lili, Somali Cable, magaalada Muqdisho.